Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan oo maanta telefishinka Ariel kula hadlaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa baaq u diray dadka walaalaha ee dirirta colaadeed markii saddexaad ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn, halkaasoo maalintii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray beelo walaala oo wada dega deegaankaasi. Haddaba aqoon-yahankan iyo siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee telefishinka Ariel la hadlayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan uga diraynaa baaq nabadeed dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wiil iyo abtigii ah dhexdooda uu dagaalku ka soconayo. Dadkaa waxaanu leenahay dad ehela baa tihiin, dad walaala baa tihiin, dad islaama baa tihiin. Dhibaato maanta intiina gaadhay baynu ka aragnaa. Waxaanu leenahay arrinkaa hala joojiyo.
Waxaan ka waantooba, haddii kale waanu idin habaaraynaa. Habaar idima hadhina, mid kale aanu idigu sii daraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isu soo kiin hadeeyo. Waar waxaan iska daaya, masiibadan idigu foogan iska daaya, dunideedu lama qabtee. Bini aadanka Ilaahay wuxuu ka shaqaysanayaa dunidiisaasuu joogaa. Qaar baa dahab guranaya, qaar baa wax beeranaya, qaar baa baayac mushtar wada. Waana isnuugee, maxaa isku keensaliday? War maxaad kala haysataan? War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? War miyaydaan islaam ahayn? War miyaydaan bini aadan ahayn? Waanu aragnayoo ma hayno wax idinkala qabta. Waxaan la hadlayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Waar Maxamed Kaahin, wax waad xalili jirtay, wax waad samayn jirtay nabadgelyo, waa bal meeshaa markaalay.
Waxaan leenahay walaalayaal, wixii dhintay dhinte, wixii dhaawacmay mee dhaawacme. Waxaan idin leenahay oo idiin soo jeedinaa inaad joojisaan dagaalka. Dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Aakhire iyo adduunkana wax danoo ku jiraa ma jiro. Dantiinnu waxay ku jirtaa nabadgelyadiinna iyo walaalihiinna iyo wada noolaashihiinnu. Waxaan idiin soo jeedinaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad joojisaan dagaalka.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay usoo duceeyaan baan horta leenahay. Usoo duceeya in Ilaahay kala qaboojiyo. Shuyuukhda Somalilandna usoo duceeyaan leenahay. Maanta duco wax ka aan ahayna waxaynu wax kaga qaban karnaa iyo inay nimankaasi ama dadka aynu walaalaan nahay dhibta aynu la dareenno. Maanta waxaa taalla tacsi aad iyo aad u fara badan. Run ahaantii waa wax aad looga naxo, qarankeenay ka baxday. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrinta halkaa
Leh ee waxgarada, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay madax dhaqameedka, in intan nolol loo taliyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.